طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ee ugu horeeyey bisha Dilxija oo la yiri maanta inoo bilaabanaysaa. 10kaas maalmood waa maalmo aada iyo aada u fadli badan iyagu maalmo ahaan, acmaasha lagu dhex qabtana acmaasha ayaga ugu fadli badan. Maalmuhuna maalmahay ugu fadli badan yihiin, acmaasha qofku uu qabtana waxaa ugu fadli badan acmaasha uu qabto 10kaas beri. Sida uu yiri alimaam Qataada, Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa waxbuu ka doortay oo malaa'igta rusul buu ka doortay, dadkana rusul, hadalkana dikrigiisuu ka doontay, dhulkana masaajiduu ka doortay, bilahana Ramadaan iyo ashhurulxurumka oo ah bishii ina soo dhaaftay iyo bishan aan ku jiro inta soo socota bisha iyo bisha toddobaad ee sanadka qamariga ah oo la yidhaahdo Rajab. Afartaa bilood oo ashhurulxurumka la dhaho oo Ilaahay si gaara subxaanahu watacaala uu u weyneeyey iyo bisha Ramadaan buu ka doortay buu yidhi. Maalmahana Jumcaha, habeenadana Leylatulqadriga ee weyneeye wixii Ilaahay weyneeyey. Waayo arrimaha waxaa lagu weyneeyaa wixii Alla ku weyneeyey subxaanahu watacaala. Innagu marka waxaynu ku jirnaa mawsim mawaasimta iyo awqaadda waaweyn ee khayrka laga shaqaysta ah oo ah 10kii beri ee hore ee bisha Dilxija. Maxaynu marka ku qaabilaynaa bishan? Inaan Ilaahay si dhab ah ugu toobad keenno oo dembiyadii aynu gallay aan Ilaahay uga noqono. Addoommo Ilaahay ka fakaday oo ka baxsaday baynu dembigaas ku noqonay, inaan Ilaahay usoo noqono oo isu dhiibno oo ay dhab inaga tahay. Suu Alla u yiri: waar dadka mu'miniinta ahoo, Allah subxaana watacaala dhammaantiin u toobadkeena si aad u liibaantaan. Sidoo kale in dembiga laga fogaado. Hadday toobaddu Ilaahay kuu dhoweynayso oo darajadaada kor u qaadayso, macsiyadu Ilaahay way kaa fogeynaysaa subxaanahu watacaala. Qofkuna dembi uu galay keli ah ayaa dhici karta in Ilaahay naxariistiisa uu ku seego. Arrinta saddexaadna waa inaynu si dhab ah u go-aansano inaynu maalmahan fadliga badan ka faa'iidaysano oo camal saalixa la nimaadino. 10kan beri ee ugu horeeya bisha Dilxija waa bisha 12aad ee sanadka qamariga ah. Fadligeeda waxaynu ka xusaynaa inay tahay maalmaha dunida inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan. Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhu, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: maalmaha dunida waxaa ugu fadli badan 10ka, yacni 10ka beri ee ugu horeeya bisha Dilxija. Xadiisku saxiix weeye buu yidhi Albani, wuxuuna ka wariyay Bazaar iyo Abu Yacla ibn Xibbaan. Ilaahay marka 10ka beri wuu ku dhaartay. Culimmadu waxay yidhaahdeen Allaha weyn haddii uu wax ku dhaarto, waxaasuu ku dhaartay inay wax weyn yihiin bay tusaysaa. Ilaahay marka waa ka yidhi: waxaan ku dhaartay fajriga iyo habeeno 10 ah. Waxay yidhaahdeen culimmadu u badan yihiin inay tahay 10ka hore ee Dilxija. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha la yaqaan ee la jideeyey in Ilaahay aada loo xuso, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, maalmaha la ogyahay oo Ilaahay aada loo xusayo, culimmadu waxay u badan yihiin inay tahay maalmaha 10ka ah ee cashru Dilxija. Waxyaabaha fadligeeda weyneynaya waxaa ka mida 10kan beri, waxaa ka mida yowmu Carafa oo maalin aada iyo aada u weyna, maalinta loo bixiyey yowmu alxaji alakbar.
Maalinta Ilaahay uu dadka dembiyada u dhaafo oo naarta uu ka xoreeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igtiisa ugu faano addoommadiisa mowqifka yowmu Carafa taagan, maalinta sidaa u fadli badan ayaa ka mida 10-kan beri. Waxaa kaloo ka mid ah, sida ay culimmada qaarkood yidhaahdeen, maalintii maalmaha sanadka ugu fadliga badnayd oo ah yowmu naxar, waa maalinka ciiddi ah oo xoolaha la qalayo, oo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu lqar." Maalmaha waxaa Ilaahay agtiisa ugu weyn yowmu naxar, maalinta gowraca, kadibna maalinka ku xiga waa 11aadke. Xadiiskana waa saxiix buu Albaani ku sheegay raximahullah. Arrinta kale oo fadligeedu weyneynaysa, sida Ibnu Xajar yiri, waxa weeye waxaa ku kulmay 10-kan beri cibaadooyinkii ugu waaweynaa oo diinta saldhigga u ahaa oo dhan baa ku urursan, oo salaad iyo soom iyo sadaqo iyo xaj ah. Inaguna waxaan kusii dari karnaa shahaadadii oo dee lala jahrayo oo talbiyada lagu qaadayo oo joogtaba ka ah maalmahaas. Marka shantii tiirkii islaamba meeshay isugu yimaadeen weeye macnaheedu. Waqti kale oo ay sidaa isugu iman karaan ma jirto, siduu shiikhu yiri. Halkaa marka waxaan kaga hadalnay maalmahan 10-ka ah fadliga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo sababaha fadligan ay maalmahaasi ku yeesheen. Jumlada labaadna waxaan kaga hadlaynaa maalmahan camalka lagu dhex qabto inuu yahay camal la qabto kan ugu fadli badan. Acmaasha aan ku dhex qabanno 10-kan beri ee bisha Dilxijo u horeysa way ka fadli badan yihiin acmaasha maalmaha kale lagu qabto. Xadiiskan Imaam Albukhaari iyo culimo kale, Cabdillahi bn Cabaas radi Allahu canhuma, waxay ka wariyeen inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam", yacni ayaam alcashr. Ma jirto maalmo camalka saalixa ah oo lagu dhex qabto uu Alla ka jecel yahay maalmahan 10-ka Dilxija ee hore ah. Asxaabtu marka su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaad fii sabiili illaahi miyay ka fadli badan tahay camalka maalmaha lagu dhex qabto? Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Wala aljihaadu fii sabiili illaahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalih uma lam yarjic min dalika bishay." Haa, ayuu nebigu yiri, oo xataa jihaad fii sabiilillaahi waa ka fadli badan yahay, marka laga reebo nin jihaadka u baxay naftiisii iyo maalkiisiiba ayuu jihaadkii ula baxay oo la aaday, dabadeedna aysan waxba uga soo noqon, isagiina waa ku shahiiday, xoolihiina waa ku dhammaadeen. Ninkaa keli ah jihaadkiisa mooye inta kale waxaa ka fadli badan camalka maalmaha la sameeyo. Marka xadiiska laba arrimood baa ku jiro, oo camal kasta oo saalix ah oo 10-kan beri lagu dhex qabto, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay camalka la midka ah oo maalmaha kale lagu qabto. Hadduu Ilaahay ka jecel yahana, macnaheedu waxa weeye inuu ka fadli badan yahay. Arrinta labaad oo xadiisku inoo faa'iideeyey waxa weeye qofka camal saalix ah samaysta maalmahan 10-ka ah inuu ka fadli badan yahay qof jihaadkii galay oo ku jiray oo laga reebay ninka naf iyo maalba jihaadkii ku waayey. Laakiin ninkii naftiisa iyo maalkiisa jihaadka ku galay oo isagoo nabad iyo caafimaad qaba soo noqday, waxaa ka fadli badan maalmahan qofka camalka saalixa ah sameeyey. Inta haddaan isla fahamnay, waxaynu isweydiinaynaa inay maalmahani maalmaha ka fadli badan yihiin, camalka lagu dhex qabtana uu acmaasha kale ka fadli badan yahay, marka laga reebo ninkii naf iyo maalba jihaadka la galay oo aan la soo noqon. Su-aashu marka waxay tahay, acmaasha wanaagsan Ee la inoo jideeyey maalmahan inaan qabanno maxay yihiin? Xadiisku ma kala saarina wax walba oo camal saalixa ah oo la qabto maalmahani inay ka fadli badan yihiin camal la mida oo maalmaha kala la qabtay. Xadiiska naskiisay ku caddahay, laakiin acmaal baynu gaar u xusi doonaa. Wuxuu yidhi sideedaba Cuthmaan Annahdi raximahullah, culimada salafku waxay ku dadaali jireen inay camal saalixa samaystaan saddex tobnaad: 10-ka habeen ee Ramadaan u dambeeya, iyo 10-ka maalmood oo Dilxijo u horeeya, iyo 10-ka maalmood oo Muxaram, waa bisha koowaad oo daga aynu dhahane, ugu horeeya. Saddexdaas tobnaad waa saddex mawsim oo aada iyo aada u fadli badan oo salafkii ay ku dadaali jireen inay ka faa'iidaystaan. Acmaasha marka sida gaarka xusida u leh oo 10-kan beri inaan ku qabanno ay tahay waxaa ka mid a soomka, gaar ahaan soomka maalinta Carafa, oo iyada fadligeeda uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay waxaan kaga ajar xisaabsanayaa inuu iigu dhaafo sanadkii hore dembigiisii iyo sanadka soo socda dembigiisii, inuu Ilaahay iigu dhaafo ayaan filanaya." Xadiiska Imaamu Muslim baa wariyey. Marka sagaalka beri oo 1da ilaa 9-ka ah in la soomo, culimmadu waxay yidhaahdeen waa mustaxab, laakiin maalintani waa maalin si gaara uga duwan oo aada iyo aada u fadli badan, oo qofkii maalmaha kale qaar ka tago waa inaanay maalintaasi ka tegin. Arrinta labaadna waxa weeye salaada iyo in waqtigeeda lagu ilaaliyo iyo jamaacada. Salaada faraa'idka ah in waqtigeedana lagu ilaaliyo, jamaacana lagu tukado, salaadaha sunanka ana qofku uu ku dadaalo, waayo faradku waa wax Ilaahay loogu dhowaado wuxuu u jeclaa. Sunnooyinka qofku inuu ugu dhowaadana Ilaahay baa kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiska macnaha sheegaya Imaamu Bukhaari baa wariyey. Arrinta saddexaadna waxa weeye Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa in aada loo badiyo oo Ilaahay aada loo ammaano, tasbiix oo subxaana Allaahi ah iyo alxamdu lilaah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nebiga, adkaarta in la badiyo oo aan la kala joojin oo qofku fursadda uu ka faa'iidaysto. Cabdilaahi bni Cumar radi Allahu canhuma nabiga wuxuu ka wariyey inuu yidhi: "Maa min ayaamin acdamu cinda Allahi wala axabu ilayhi alcamala fiihina min hadihi alayaami alcashr, faakiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid." Imaamu Axmed baa wariyey buu yihi xadiidka. Ma jirto maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn oo uu ka jecel yahay inuu qofku camal wanaagsan sameeyo maalmahan 10-ka ah, ee maalmahaas dhexdooda waxaad badisaan laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Arrintaa kalena waxa weeye waa sadaqada. Sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo infaaqa Qur-aanka aad buu inoo ku amray, sunnada nebiga axaadiista aad baa lainoo ku amray, lainoo ku booriyey, waana camal aada iyo aada u ajar iyo fadli badan. Marka xilligan fadliga badan sadaqada aada la baxdid iyo soonka aada soontid iyo salaada aada tukatid, maalmaha kale kuwaad qaban lahayd maadaama ay ka fadli badan yihiin, waxaaga xilligan fadliga badan ku beego oo uga faa'iidayso. Arrinta kale culimmadu ay xuseen waxa weeye daacada iyo Ilaahay acmaasha saalixa oo loogu dhowaanayo, qofku noocay doonta ha ahaatay inuu ku dadaalo oo u badsado: baarinimada waalidka, xiriirinta qaraabada, ixsaanka dariska, ziyaarada iyo booqashada dadka walaalaha la booqdo oo la ziyaarto, Dadka in cilmiga loo sheego, in xumaha laga celiyo, wanaagga la faro, loo naseexeeyo, ummadda wax loo faa'iideeyo, yacni camal saalixa noocu doonaha ahaade in qofku uu ku dadaalo ayay aada u dardaarmeen, maadaama ay tahay mawsim iyo waqti aada u ajar iyo khayr badan. Intaa kadib waxaa xusuusinaynaa jumcaha soo socda oo kale inay munaasib tahay in laga warramo yowmu Carafa iyo maalmaha ciidda iyo maalmaha ka dambeeya oo ayaamu tashriiqa ah iyo udxiyada iyo acmaasha noocaasa ee soo gelaysa xilligaa iyo ciidda iyo waxa ku saabsan xilligaas hannu u dibdhigaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin qofkii doonaya inuu udxiyo la yimaado waa inuu hadda kusii talagalo, oo dee maalinka 10aad ayaa la gowracaa, maalmaha ka dambeeyana way furantahay. Marka qofka doonaya inuu udxiyo sameeyo, waxay yidhaahdeen culimmadu, waa inuusan timaha iyo cidiyaha iyo iska jarin, uu ku talagalo oo xilligaas uu la sugto. Haddana qofku uu sii diyaargoobo, waana camal aada u ajar badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrka oo dhan inuu ina waafajiyo.